Weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan, waxay odhanayaan: "Ilaahowna celi." Laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto, camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban, ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhira allahu nafsan ida jaa ajaluhaa wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaadda, wuxuu odhan doonaa: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Ilaahow, in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waa sadaqadaysan lahaa oo dadka wan wanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa: "Walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa." Naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto, dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna hore dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo. Qabrigii baa haddana la geeyey. Qabrigii markuu galo, waa ka odhanaya: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan." Rabbi irjicuunii, Ilaahuw celiya, igu celiya adduunkii. Maxaan ka soo qaban? Ma beeraan soo falan? Ma ganacsi baan ka soo shaqayn? Ma suldadiiyo siyaasad baan raadin? May. Lacallii acmalu saalixan. Haddii adduunka maanta la igu celin lahaa oo mar la ii qabashayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan ka soo shaqayn lahaa. Salaadaan tukan lahaa, soonkaan la iman lahaa, sakadaan bixin lahaa, sadaqadaan bixin lahaa, waalidkaan u samafali lahaa, jaarka xaqiisaan ilaalin lahaa, wanaag baan ka soo shaqayn lahaa, wax wanaagsan.
Sawir yaroo kooban baan waxaa idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka usoo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadka oo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horeysa: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horreeya. Waa Suuratu Mudathir, aayaadka ugu horreeya: Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabaka fakabir wahiyaabaka fatahir walrujsa fahjur walaa tamnun tastaktir walirabbika fasbir. Waa Suurat Lmuzamil, aayaadka ugu horreeya: Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: Nuun waalqalami wamaa yasturuun, ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraa iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: "Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay." Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin walba lama guulaysto. Fashalkaagu waxaad wax ka barata ha noqdo. Yani fashalku bay dhahaan inaad wax ku fashishaa. Qofna wuxuu u arkaa inuu khasaaray, qofna wuxuu u arkaa, bay yidhaahdaan, inuu maxay aqoon kororsaday. Waxay idhahdaan markaad fashisho macnaheedu waxa weeyaan waxaad soo ogaatay waddo aan waddadii guusha ahayn, dan waad cilmaad heshay. Waddada haddii la maro, really waxaad soo xaqiijisay inaan ahayn waddadii guusha, mar dambaanad maraynin. Waxaad tijaabinaysaa markaa mid kale inaad marto.
Sawirkan iga hooseeya, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wuxuu akhrinayaa qiso ku dhacday saaxiibkii. Bal ila dhegaysta qisadan cajiibka ah.
Ramadaankii hadda Masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamka iyo aan tukanaynay, nin akh oo maasha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah ayaa Ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu.
Dabadeedna markii 10kii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi, waan kaa idin qaadanayaayo Makaan u socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaaf. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo waa nin zaahidaho dee cibaadadiisa aanu ku ta'afurno weeye, oo Ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno. Marka wuu tegey, xaaskiisii u kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim, Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad 10ka dambe ictikaafka Madiine aad geshid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay. Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan, meeshii markay ahayd gabadhii magaa markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahayd oo macalimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday, habeenkii ay soo galeen qiyaamkii buu nala taaganyay. Waa salaamnay annagu, dadkii waaba la murugaysan, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska quslayaaba, ciyaalkiisii, dhallinyaradiisii, walaa kaanahu asaabahum shay. Arrintu taa ma aha. Arrintu waxa weeye, war telefoonkayga, wallahi waa inaan idin akhriyo, telefoonkayga ma wataa tolo. Waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray, ila waa nin caalimahe, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah waad odhan kartaa ama rithaa ah. خلينا والله شوف لك. رسالة شيخنا الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray? Fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, maa kuntu ascada minii alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin maana tamaniyeen. Bal kuntu uxadiu bihi nafsii, naftayda arrintan waan ugu sheekayn jiray oo in gadoonkaas dhaco oo xaaskaygu dhintay waxaa naftayda ugu sheekayn jiray. Walaakin maa danantuhu bihada alطacm alladii yalidu lahu alqalb, dacmigan wanaagsan iyo sidan igu cuntamaysa ee wanaagsan inay u dhacayso uma aanan haysanin. Wata'nasu bihi aruux. Allahuma inii ushhiduka annii raadin canha, Ilaahu raalli inaan gabadha ka ahaa baan kaa markhaati gelinaya. Waraajin laha min fadlika ma anta ahluhu, aana u rajaynayo waxaad adiga ahal u tahay oo karam iyo ixsaan ah. Faqad kaanat tuxibu liqaa'ak, gabadhaasaan ku ogaa kulankaagay aad u jeclayd. Wa tuxadisu bishawqi ilayk, daa'imanna shawq ay xaggaaga u qabto bay ka sheekayn jirtay. Safar ma annaan wada gelin oo meel ma annaan tegin ilaa arrinta naftayda waan ugu sheekayn jiray. Wa uciddu nafsii lahu, naftaydana waa u diyaarin jiray. Uma madaa bihi qadaru lkariimi baa yaa ku dureeray. Faidaa huwa waaba lutf iyo iطmi'naan iyo sakiina iyo inshiraax iyo ridaa iyo tasliim, Ilahay laysu dhiibo, iyo wa farax iyo istibshaar. Ma ascadani alyowm biwafaatika kama ascadtinii fii xayaatiki, noloshayda saad iigu sacaado iyo iigu liibaantay ayaan maantana mawdkaagii ugu liibaanay, ayuu leeyahay. Waxaad garanaysaa marka arrintu inayna salafu saalix oon zamankii hore laga sheekaynaya ahayn, dad hadda joogaa oo zamankan kula noolba in Ilaahay sidaasoo kale uu ka dhigo. Yaa waa arrin yaable wey. Ma aha nin oo xaasas badan iyo kale, xaaskaa keliya ayuu lahaa. Ilmaha ay u dhashay weligood waa isla soo koreen. Wamaca dalika arrintan uu qorayo iyo xaaladiisuna waa isku mid, isma bedelin, gurigiisa iskuma ururin, ictikaafkiisii buu dib ugu soo noqday, salaaddii iyo cibaadadii buu dib ugu soo noqday. Dadka u tacsiyeynaya ayaa murugaysanaya, isaga murugba kama muuqataba. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo.